25 maalinimo Sabti ah ee kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Shukri iyo Cabdiyare ayaa wadajirida kugu warrami doona. Cabdinuur ayaa farsamada naga kaalmeynaya.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuwa Midowda Afrika oo la wareegay gacan ku haynta degmada muhiimka ah Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdinuur Carabow ayaa faahfaahinaya warkan.
Howlgalla si wadajir ah u fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan kuwa Uganda, waxaa u suura gashay inay qabsadaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan oo loogu magac daray Duufaanta Aamusan ayaa ciidamadu ku dhaqaaqeen degmadan oo muhiim u ah isku socodka degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen inay si buuxda uga qabsadaan degmada Awdheegle, iyadoo haatan ay ka wadaan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa howlgalkan ka dhana kooxda Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, si ay dib uga qabsadaan deegaanadii hore uusan ka soo bixin.
Cabdinuur Carabow waa uu mahadsan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dib u fureysa ku dhowaad 52 wado oo arrimo amni dartood u xirnaa. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
52 wado oo Muqdisho saaka laga daafuray ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Mas-uuliyiintaas waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Asad Diyaano, iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay wadooyin saaki laga dhagax qaadayay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Munaasabadan oo ka dhacday Muqdisho ayaa waxaa hadallo ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab, isagoo la sheegay in ka maamul ahaan ay u diyaarsan yihiin inay amniga guud ee caasimadda Muqdisho ay sidii hore kasoo wanaagsaanayso. Dhankiisa, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaana isla madasha ka hadlay, isagoona bogaadiyey doorka ay leeyihiin hay-adaha ammaanka sida ay uga hortagaan weerarada kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana madasha ka hadlay, waxa uuna sheegay in xukuumaddiisu dal qaran ay guulo waaweyn ka gaartay dhinaca ammaanka.
Mushkiladda laguma daweyn karo jid la xiro ah. Mushkiladda saxdaa kaad iska xirtay inaad u tagto ood la diriirto ood raadiso ood iska dhicisaa lagu xallin karaa, laakiin jid lagama arko. Waraabo maaha, waraabaha roob, waraabaha dadka xoolaha ay ootaan oo si uusan habeenkii u soo dhicin oo uusan kaaga cunin markaad seexato ayaa ood iyo mooro la sameeyaa, deedna xoolaha lagu xaraystaa. Makii bani aadam hadaad adigu mooro iskaga xarayn kartaa? Iskagama xarayn kartid. Islaan dhali weyday maxayna lagu daydii alooladii ayay ka ahayd dadku. Markaasaa waxa ay qasab noqotay in la yidhaha war bal aan ku daynaya jidadka hayadha marka oo aan qofka la yidhaha ii soo dhowaan, halkaa istaag. Maanta waxaan u joognaa inaynu caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho in aynu ka qaadno oo aynu dhagaxaantii waaweynaa ka qaadno oo aynu furno ilaa 52 jid inaan furno wejiga koowaad ee caasimadda. Dabcan xiritaanka jidka la xiray intaan la furin, furitaanka waxaa ka horeeyay xiritaan. Xiritaanka in la xirana asbaab baa keentay. Asbaabtii keentay ayaa meesha ka zuushay oo laga zuuliyey. Mar haddii laga zuuliyey, inay xaaladii dabiiciga ay ku soo noqoto oo jidadka la furaay waa xaalad caadi ah oo dabiici. Markii la furayey ama la xirayey la iskama xirin. Waxaad weydeen maalintii kulligaa waa cabirteen, dadkeenna tobannaan ayaa la leynayay.
Ama assassination ha lagu dilo ayagoo sii jeeda, iska socda, ganacsanaya, shaqaysanaya, masaajid ka soo baxay, u sii socda ayaa bastoolad madaxa lagaga tirinaya, ama ayakoo hoteeladooda iska jooga oo ayakay reerahoodii, ciyaalkoodii, ilmahoodii, dadkoodii la jooga, ahalkoodii, saaxiibadood ayaa hal mar dhul kale la sameeyey, markaasay boqolaal ku dhimanaya. Arday iskuul dhiganaysa oo soo taagtaagan oo markaas ka soo baxaysa ayaa hal mar la isku qarxaya, markaasay baaba'aya. Laamigaas oo meelaha ugu ciriiriga badan ee ugu zaxmadda badan inta la fiirsado sida Zoobe oo kale, hal mar dhowr boqol, 500, 600, 700 oo qof hal mar dhulka lala sameeyey ayay magaaladan soo martay.
Magaalada Muqdisho waa kanaa taliyaasheedana hor fadhiyo, ma wataan dhashiikayaal dabajeexyo, ma wataan. Anaga guddoomiyaha gobolka ama wato Soomaalkiis. Yacni maanta dhammaan madaxda dowladda iyo kulli hay'adaha waddanka ka shaqeeya waxay wataan aakayaal iyo bistoolayaal ama dalcad ayay wataan. Madaahyo hubkii waaweynaayo oo dhan xeerkaas xukuumadda dangara soo saartay, asna waxay meesha ka saaray muuqaalkii amni darrada oo nin walba mas'uul afar dhashiikooreed oo dhulka maraysay oo magaalada marka magaalo goob dagaal ay u muuqatay, taasna xeerkaas baa meesha ka saaray. Xukuumadda Danqaran waxyaabaha ay meel mariso waxaa ka mid ah shuruucda xeerarka, xeerka la yidhaahdo xeerka xakamaynta hubka caasimadda. Markii xeerkii xasilinta caasimadda oo meel maray oo magaaladii la arkay inay amni yeelatay oo muuqaal nabadgelyo oo ka muuqdo, waxaa la yidhi marka madaahirta tasalluxa ila magaalada waa amni.
Shir looga hadlayo maalgashiga Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana shirkadaha ugu waaweyn ee ka shaqeeya arrimaha maalgashiga ay sheegeen inay maalgashi ku sameyn doonaan dalka Soomaaliya. Mustafa Cali Cabdo ayaa faahfaahinaya.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in shirkado waaweyn oo Ameerikaan ah haatan ay kusoo qulqulayaan magaalada Muqdisho, iyagoo xiiseynaya inay maalgashi ballaaran ay ku sameeyaan gudaha Soomaaliya. Safiirku waxa uu sheegay in shirkadahani ay diiradda saarayaan maalgashi ku saabsan tamarta, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha, tiknoolajiyadda iyo kalluumeysiga, taasoo lagu sheegay in ay ka mid tahay dadaalada lagu doonayo in lagu kobciyo dhaqaalaha iyo fursadaha shaqo ee waddankan. Waxa uu xusay in Soomaaliya ay si dhow ula shaqaynayso ganacsatada iyo shirkadaha si loo hubiyo in maalgashigu uu noqdo mid waara oo dan u ah shacabka Soomaaliyeed, iyadoo la ilaalinayo shuruucda dalka iyo madax bannaanida dhaqaalaha ee waddanka. Sidoo kale safiirku waxa uu tilmaamay in kalsoonida caalamka ee Soomaaliya ay si tartiib tartiib ah usoo kabanayso, taasoo keentay in dalal iyo shirkado shisheeye ay muujinayaan danayn cusub oo ku saabsan suuqyada iyo kheyraadka dabiiciga ee waddanka. Waxaa kaloo la filayaa in toddobaadyada soo socda magaalada Muqdisho ay tagaan wafdi ka socda shirkadahaasi si ay ula kulmaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya waddanka Mareykanka, Ambaasador Daahir Caab, oo arrimahaas ka hadlana waxaa yiri:
Waa markii ugu horreysay ee shirkado Maraykana oo daneynaya inay Soomaaliya maalgashadaan ay yimaadaan. Shirkadahan waxay wada shaqayn iyo wax isdhaafsi yeelan doonaan shirkadaha Soomaaliyeed, sida shirkadaha dhanka maaliyadda, shirkadaha dhanka shidaalka iyo tiknoolajiyada, shirkadaha dhanka waxbarashada, caafimaadka, xagga aviationka ama duulista hawada. Marka shirkadahan waxay la mataanoobi doonaan shirkado Soomaaliyeed, taas oo fursado u abuuri doonta dhalinyarada Soomaaliyeed, dhaqaalaha Soomaaliyana wax weyn biirin doonta. Wuxuu socon doonaa 2 cisho. Waxaan rajeynaynaa inuu noqdo shir wax weyn ay ka soo baxaan, noqdana una noqdo bilow shirar badan oo runtii labada dowladood iyo labada ummadooda Maraykanka iyo Soomaalida dhex mari doona.
Safir, magacayga waa Cabdiqaadir Cismaan, Dalsan TV. Marka aad eegto shirkan maalgashiga ee Maraykanka iyo Soomaaliya inay iska kaashanayaan dhinaca maalgashiga, ma is leedahay fursado oo Soomaaliya ka jiro oo loo baahan yahay in maalgashidaa caalami ay yimaadaan oo ay maalgashadaan ayaa jiro?
Fursado badan baa jira dhanka energy-ga iyo macdanta, dhanka la xiriira waxbarashada, caafimaadka, dhanka aviationka ama Duulista hawada. Marka fursado waaweyn ayaa jira dhanka kalluumeysiga. Marka shirkadaha hadda socda oo yimidna waxa ay xiiseynahayaan dhinacyadaas oo dhan shirkado ka socda weeyaan. Marka dee waa arki doontaan insha Allah labada cisho in shirkadaha ay isweydaarsadaan xog badan, kalana saxiixan doonaan heshiisyo sidai ay u wada baacmushtari lahaayeen, u wadana shaqaysan lahaayeen.
Doorka ay safaaradda ku lahayd, safiir, in shirkan la daafuro iyo heshiiskan in Soomaaliya iyo Maraykanka ay gaaraan?
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka ah ee maamul goboleedkaasi. Cabdixaafid Ibraahim Yuusuf Karaama ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta kulan muhiim la qaatay odayaasha dhaqanka ee Jubbaland. Kulankan oo ka dhacay magaalada Kismaayo ayaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga, xoojinta wada shaqaynta dowlad goboleedka iyo bulshada, iyo sidii loo dardargelin lahaa horumarka deegaanka bulshada. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa uga mahad celiyey odayaasha dhaqanka doorkooda muhiimka ah ay ku leeyihiin nabadeynta, xalinta khilaafaadka iyo midnimada bulshada, waxauna sheegay in tallaabooyinkan ay door muhiim ah ku leeyihiin odayaasha dhaqanka ee Jubbaland. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka ayaa soo jeediyey talooyin ku saabsan sidii loo xoojin lahaa wadatashiga joogtada ah loogana hortagi lahaa falalka amni darrada ah ee mararka qaar ka dhaca deegaanada maamulka hoos yimaada. Ugu dambeyntii, kulankan ayaa kusoo dhammaaday is-afgaradkooda ku saabsan wada shaqaynta dhow ee u dhexeysa dowladda Puntland iyo bulshada rayidka ah, iyadoo lagu ballamay in kulamo noocan oo kale ah si joogta ah loola yeesho si horumar waara looga gaaro deegaanadaasi.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraanweyn FM 90-ka megahertz. Akhbaaraadka dibadda qodobka u door karona waxa uu noqonayaa.
Magaalada Gaza ayaa waxaa tan iyo saaka aroortii ka dhacay saddex duqeymo oo kala duwan, kuwaas oo mid ka mid ah uu ku dhintay hal qof, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen ilwareedyo caafimaad oo ku sugan isbitaalka Shifa. Weerarkii ugu horreeyey ayaa lala beegsaday koox ka mid ah dadka deegaanka agaarka iskuulka Annasar ee ku yaala wadada Al Naasir, xilli ay isku dayeen inay hubiyaan guryahoodii, waxaana fuliyey diyaarad helikobtar ah oo Israel leedahay. Duqeynta labaad waxaa lagu garaacay wadada Al Jalaa oo u dhexeysa deegaanka Saarna iyo Jafaari, inkastoo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay. Duqeynta saddexaad ee dhanka cirka ah ayaa waxaa markaasi fuliyey diyaaradaha dagaalka Israel, waxayna ka geysteen meel u dhow agaarka Hamid, gaar ahaan isgoyska Annaasir. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helay waxa ay sheegayaan in markaasi weli ay hubinayaan kooxaha caafimaadka dadka dhaawacyada ay soo gaareen, inkastoo dhibaatooyin dhanka dawooyinka ah ay jiraan.
Warkii aad kala socoteen raadiyaha Hiiraanweyn, dhegeystayaal, waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.